13-ka Noofembar doorashooyinka loo asteeyey ay dhacayaan, in aanu laga bilaabo saacaddaa ummadda waxaanu u sheegaynaa iyo taageerayaasheeda inaanu ka qayb gelayno.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, ayaa waxa uu sheegay inuu ka qaybgeli doono doorashada 13-ka Nofembar ee isasaarka ah xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee Somaliland. Cabdilaahi Darawal oo hore uu sheegay inaanu ka qaybgalaynin doorashada ayaa waxa uu sheegay inuu mowqifkiisa bedelay, islamarkaasina uu diyaar u yahay inuu doorashadaasi ka qayb galo. Shir jaraa'idu maanta ku qabtay xafiiska uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxauu yidhi:
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaai walmursaliin. Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan saaka halkan uga soo jeedinayaa salaan guud. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu sheegayaa urur ahaan ururka Horseed inaad la socoteen in muddo dheer uu u diidanaa doorashooyinkan isasaarka ah, isagoo u arkayey kuna salaynayey in ay sharciyadda dalka ay baalmarsan tahay. Muddadii waa la isla soo dhaafay. Waxaad mooddaa inay iminka ay soo gaadhay xaalad dalkii uu cidhiidhi ku jiro guda iyo dibadba, oo cadowgiisii gudaha iyo kii dibadduba ay xoogaysanayaan, xoogeysteenna siina xoogaysanayaan haddaan wax laga qaban oo aan loo diyaar garoobin oo aan wada jir looga hortegin. Annagoo muddo dheer iminka tale isweydiinaynay, isku noqnoqonaynay, taageerayaasheeda ururka, amba taageerayaasha guuda ahaadeen, amba ahaadeen executive-ka ahaadeen, madax dhaqameedka ha ahaadeen, iyo odayaal fara badan oo noogu yimi halkan oo nala kulmay oo aanu isweydaarsanay aaraa iyo talooyin. Waxaanu markii ugu dambeysay iminka isla gaadhnay aanu go'aan ku gaadhnay urur ahaan in ururka Horseed haddii doorashooyinka wakhtigooda lagu qabanayo oo 13-ka Noofembar doorashooyinka loo asteeyey ay dhacayaan, in aanu laga bilaabo saacaddaa ummadda waxaanu u sheegaynaa iyo taageerayaasheeda inaanu ka qayb gelayno, inaanu ka qayb gelayno. Haddii wax kale yimaadaan waa halkeeda, waa laga tashan, laakiin doorashooyinka imika la asteeyey ee loo ballansanyey ee 13 Noofembar bacaya, annagoo ummadda danta dalka tixgelinayna iyo xaaladda adag ee guda iyo dibadba ee uu maanta dal ku jiro, go'aankaasaanu qaadanay. Iyo indhihii dadku aad mooddo inay annagana soo wada eegayaan, dee iyagana waa iska jeedinayna. Khayr baan idin rajaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu doorashooyinkaa si nabadgelya inoogu dhammeeyo. Dalkanna waxaad ogaataan ummadda reer Somalilaney, dalkan calankaa tawxiidku ku xardhan yahay inagu kumaynaan xardhinaya, Ilaahay baa ku xardhay. Ilaahayna qur-aankiisu ku sheegay, annagaa soo dejinnay digriga, annagaana xafidayna, isagaa ilaashanaya. Cid intay timaado calan kale inoo taagaysaa ma jirto, laakiin dibidhacun baa laynagu ridayaa, dibidhacana waa u adkaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda.